Kelimatu tawxiid waa kelmad culus. Calanka meel sare ka taagan mooyaane, kuwa yaryar ee dadku qaadanayaan waa in laga reebo. Umarada iyo madaxduna inay culimada u dhegnuglaadaan, inay u dheganuglaadaan oo ay dhegaystaan, waayo taabaa dantooda ku jirtaa, oo taabay ku jirtaa danta ummaddu, oo taabay ku jirtaa danta dalkoo dhan ay ku jirtaa. Haddaan Ilaahay adeecno oon Ilaahay raalli gelino, waan barwaaqoobaynaa. Waxaan leenahay dadka maamulka, hablaha iyo inamada basaska raacaya ee intay gobol ka yimaadaan 20 iyo 20, 15 iyo 15, 10 iyo 10, mayna istaba soo marayn, istabay soo marayaan. Boolis baa jooga, maanan Ilaahay laga cabsanayn. Waa in dadkan la weydiiye xaggeed ku socotaan sooma, oo maxaa tihiin oo ayaani wada in la weydiiye sooma. Waxaad doonaysaan dhulku inuu inala rogmado. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan kelmad kooban aan ka idhaahdo annasiixa, naseexada dadka muslimiintu inay isku naseexeeyaan iyo halka ay islaamka ka taagan tahay iyo ajirka laga helayo inaan wax yar ka tilmaamo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa, nasiixo weeye. Diintoo dhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay tahay nasiixa, inay tahay dadku inay isku naseexeeyaan, waxa wanaagsan ay isfaraan, waxa xun ay iska reebaan, khayrka iyo wanaagga isku dhiirigeliyaan, wixii xunna ay iska waaniyaan. Diinteennu taas bay ku dhisan tahay. Sidaa darteed baa Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, imaamka jaliilka ah, ayaa xadiidkan isagoo sharxaya wuxuu yidhi: madaaru diini. Xadiidkan isagoo tilmaamaya xadiidkan culayska uu leeyahay iyo miisaanka uu xambaarsan yahay, wuxuu yidhi: diintu waxay ku wareegaysaa, buu yidhi, xadiidkan addiinu nasiixa ayaa diinteennuba ku wareegaysaa, buu yidhi. Dhinacna uma dhaafaysa, buu yidhi, dhinacna uma baxay, uma dhaafsana. Haddii aan dhaqan gelinay xadiidkanna, diinteennii waan dhaqan gelinay, waayo xadiidkani wuxuu la hadlayaa dadka muslimiinta ah. Waxaana xadiidkani inagu waaninayaa inay tahay diintu nasiixa, haddii ay tahay dadka mas-uuliyiinta ee madaxda ah iyo haddii ay tahay shacabkaba, inay tahay diintu nasiixa inay tahay ayaa xadiidku inagu waaninaya. Xuquuqda dadka muslimiintu ay isku leeyihiin ee qofka muslimkii qofka kale walaalkii ee muslimka uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu naseexeeyo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Muslim, qofka muslimkii xaqa walaalkiisa muslimkaa ku leeyahay waa lix, buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Lix arrimood ayuu xaq ugu leeyahay qofka walaalkii ee muslimka ah. Nebigu sala allahu calayh wasalam lixdaas wuxuu ku soo daray: waida stansaxaka fansax lah. Haddii au qofka muslimkiihi naseexo kaa dalbo, u naseexee. Haddii au arrinkaala tashado, haddii au kaa doono inaad wax ku kordhiso, u naseexee. Sida khayrku ku jiro u tilmaan, karkaarkiiyo kodada ha weydaarinin, ha xasdin. Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow qofkaa walaalkaa ee muslimkaa.
Mar hadduu naseexo kuugu yimid oo yidhi tilmaan, tusaale, arrinkaa baan rabaaye maxaad igala qaban kartaa, wuxuu xaq kuugu leeyahay oo waajib kugu ah inaad waxaad naftaada la jeceshahay la jeclaato, wixii aad ku dhaantana aad u faa'iidayso, hadday cilmi tahay, hadday tilmaamo kale iyo tusaalayn kale ay tahay oo arrimihiisa adduunya ku saabsan, noocay doontaba ha noqotee, waa inaad u naseexayso. Haddaad u naseexayn weydo ama sida wanaagguugu jira aad u tilmaami weydo, qofkaa xaqiisii au kugu lahaa ayaad ku gaboodfashay, xaqii au kugu lahaa ayaad ku gaboodfashay. Waxa danta waa qofkan u tilmaan, adigoo eegaya isaga duruuftiisa ku xeeran, awooddiisa, adigoo eegaya waxa danta waa u sheeg, ama ha kaa qaata ama ha diida, laakiin waxa wanaagguugu jiro ee isaga dan u ah u tilmaan. Naseexadu halkaa islaamka ka taagan tahay darteed iyo dadka muslimiintu inay isku naseexeeyaan. Saxaabada qaar ka mid a ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam beyca kula galay. Saxaabiga la yidhaahda Jariir ibni Cabdillaahi Albajali ayaa wuxuu yidhi: baayactu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa nusxi likulli muslim. Waxaa nabiga beyca kula galay buu ihi, beyco iyo heshiis waxaan kula galay saddex arrimood: inaan salaada oogo, iyo inaan sakada bixiyo, iyo inaan qof kasta oo muslima u naseexeeyo. Inaad noqoto naasix, inaad noqdo naasix dadka u naseexeeya oo khayrka la jeceliya, wanaagga, xumaha aan raalli uga ahayn dadka muslimiinta inaan noqdo. Yaan beyca kula galay buui, heshiisaan kula galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nasiixadu walaalayaal, inaad qofka walaalka ee muslimka aada u naseexayso, halkaaba islaam ka taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo rususha uu soo diray risaalada ay dadka gaadhsiinayeen way ugu naseexaynayeen dadka, naasixiin bay ahaayeen. Macnaha shaqada ambiyadu waa annasiixa, dadka inay u naseexeeyaan, inay dadka wanaagga faraan, xumahana ka reebaan, inay risaalada iyo dhambaalka Ilaahay usoo dhiibay ay dadka gaadhsiiyaan, inay dadka waxa anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda u tilmaamaan oo ay aakhiradoodana hagaajiyaan, adduunyadoodana ay toosiyaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala rususha u soo diray. Sidaa darteed baa rususha Ilaahay oo soo diray dhammaantood ay leeyihiin waxaan nii ahay, nebi kastoo hadlaya uu leeyahay naasix baan ahay, waa nii naseexaynaya, waa nii wanaaggaa ni faraya, xumahaa niga reebaya, khayrkaa nila jecelahay. Waayo naseexada waxaa ku jirta waa qof aad wanaag la jeceshahay, qofkaad u naseexaynaysa, qofkaad u naseexaynaysi waa qof aad wanaagga la jeceshahay, wixii xun iyo wixii dhibaatoana aanad raalli uga ahayn weeyaan annasiixa. Sidaa darteed baa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ihi qofka muslimkii qofka kale ee muslimkaa wuxuu yahay muraayad buu yahay, muraayad. Markaa mar haddaad tahay miraaya, miraayad haddaad u tahay qofka muslimka ah, waxa weeyaan waxa wanaagsan u tilmaan, jeclow quruxdiisa iyo wanaaggiisa jeclow, sidaad adiguba u jeceshahay inaad qurux badnaato, oo aad muraayaddaasi waxa ay kuu tilmaamaysa iyo jidhkaaga meesha xun ee wax kaa saaran yihiin baad iska hagaajinaysaa, wejigaagii baad hagaajinaysaa, dharkaagii baad tootoosinaysaa. Dee qofka muslimkaa muraayaddaas baad u tahay, muraayad baad u tahay, adaa arkaaya qofkan. Muraayadda adaa iska dhex arkaya, muuqaalkaagii bay kugu soo celinaysaa ee sidaa tahay, markaas baad ishagaajinaysaa. Qofka muslimkaa marka aadna muraayaddaa u noqo oo meesha ka qalloocda ka hagaaji, wanaaggaa uu leeyahayna ku dhiirigeli.
Ambiyadu markaa dhammaantoodba waxay ahaayeen naasixiin bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo rasuulkii ugu horreeya Ilaahay uu soo diraya, wuxuu yidhi: uballigukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum. Waxaan ni gaadhsiinayaa dhambaalada xagga Ilaahay la iga soo dhiibaan ni gaadhsiinayaa, waana nii naseexaynaya, khayrkay wanaaggaani la jecelahay, xoolo nigama rabo, magac nigama rabo, maamuus kale nigama rabo, naasix baan ahay, waa nin naseexaynaya. Nabiyullaahi Huud: uballigukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Wuxuu yidhi: waxaan ni gaadhsiinayaa Ilaahay dhambaalkii au soo dhiibay, waxaanan ahay naasix, naasixun amiin, waa nin naseexaynaya, amiin baanan ahay, risaaladaa la ii soo dhiibay ayaan amiin ku ahay, wax ku dari maayo, waxna ka reebi maayo, naseexadaa nin naseexaynayana amiin baan ku ahay, mid aamina ayaan ku ahay. Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi laqad ablagtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Wuxuu yidhi: waxaan ni soo gaadhsiiyey risaaladii Ilaahay, dhambaalkii xagga Ilaahay la iga soo dhiibaan ni soo gaadhsiiyey, waana nii naseexeeyey, waxa wanaaggu niigu jira adduun iyo aakhiraan nii tilmaamay, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, laakiin ma jeclidina dadka naasixiinta ah, dadka wanaagga nii tilmaamaya ma jeclidina. Waa dabciga iyo dhaqanka bini aadamka, naseexada dadku ma jeclo, naseexada dadku ma jeclo. Sidaa darteed qofka naasixa ah ee dadka u naseexaynaya dhibaatooyin badan baa qofka la soo darsaysa, oo lala collaytamaya, waa la dhibaataynaya, waa la dacaadaynaya, waa la shirqoolaya, bal waxaa laga yaabaa inuu naftiisaba ku waayo. Wax kale maaha, muxuu galay, muxuu galabsaday? Ma dad buu dhacay? Ma xooluu boobay? Ma dad buu caayay? Intaa midna ma samayn. Ee keliya waxaa lagu haystaa inuu leeyahay dadka: war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u hoggaansama, waxa Ilaahay niga reebay ka hara, waxa Rabbi au ni faray qaata, diinta Alla ku dhaqma. Waa intaas waxa lagula collaytamay, wax kale maaha. Waa sunnat Allah, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan. Waayo ambiyada Ilaahay uu soo diray baa lagula collaytamay. Cidda tidhaahda dadkaan u naseexaynayaa oo dadka wanaaggan fari, xumahana waan ka reebi, waxaanan doonayaa roogag cascas in la ii dhigo oo la ii soo dhoweeyo oo la ii damaashaado oo madaxa la igu qaado oo lay ammaano, wax isku imanaya maaha, marna isku iman maayaan labadaasi, marnaba isku iman maayaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, watawaasaw bisabr. Qofka wanaagga dadka faraya, xumahana ka reebaya, waxaa laga maarmaana inuu sabro. Luqmaan al-Xakiim inankiisii isagoo la hadlaya muxuu yihi? Wamur bisalaat, yacni dadka salaada far, xumahana ka reeb, wasbir calaa maa asaabak, wasbir calaa maa asaabak. Maxaa asiibaya? Salaada dadka far, wanaagga far, xumahana ka reeb. Intaabuu u sheegaya, wanaag buu u sheegay. Waxa uu sheegay ee inankiisa u dardaarmaya waa khayr, waa wanaag, waa akhlaaq wanaagsan, waa dhaqan fiican. Muxuu raaciyey markaa? Wasbir calaa maa asaabak, waxa ku asiibana ku sabir. Waxa shaki auna ku jirin salaadana uu dadka farayo, wanaaggana uu dadka farayo, xumahana uu dadka ka reebayo, inay dhibaata ku soo gaadhayso ayaana shaki ku jirin oo lagula collaytamayo. Markaas baa wuxuu leeyahay: wasbir calaa maa asaabak, waxa arrintaa kugu soo gaadhana ku sabir oo u adkayso. Sidaa darteed walaalayaal, In qofku au wanaagga dadka faraxumahana ka reebo, naasixa u noqdo, waa shaqo culus weeye. Waa shaqo qofka uu ku gaadhayo haddii Ilaahay au waafajiyo kuna sabro, derajo aada iyo aada u sarraysa uu ku gaadhayo, derajo saru qofku ku gaadhaya. Sheekh taabicigii jaliilka ahaa ee la odhanayay Bakar ibnu Cabdillaahi Almusani raximah llahu tacaala, oo taabiciintii waaweynaa ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi: ina Abaa Bakr radia allahu canh lam yafdul cala annaas bikahrati siyaamihi wa sawmihi, bikahrati salaatihi wa sawmihi, wainamaa fadala annaasa bishayin fii qalbih. Wuxuu yidhi Abubakar wa afdalu hadihi alumma, ummaddan oo dhan isagaa ugu fadli badan bacda nabiyiha sala allahu calayh wasalam. Marka rasuulka laga reebo, nabi Abubakar waa afdalu hadihi alumma, ummaddan isagaa ugu fadli badan, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay taabicigaasi, Abubakar fadligaa kuma helin dadka inuu ka salaad badan yahay. Bal dhegeysta hadda, dadka inuu ka salaad badan yahay fadligaa kuma helin, inuu ka soom badan yahay kuma helin, laakiin fadligaa wuxuu ku helay shay qalbigiisa ku jiray buu ku helay buu yidhi. Wax qalbigiisa ku jiray ayuu ku helay Abubakar fadliga. Taabicigii Ismaaciil ibnu Culaya oo qarnigii labaad aakhirkiisii geeriyooday ee hijrada ayaa hadalkaa tacliiqiyey. Bal dhegaysa haddaba siduu u tacliiqiyey. Waxaa qalbigiisa ku jiray, ilaan taabiciinta iyo atbaacu taabiciin saxaabadii bay soo gaadheen, iyaga ayay aqoonta iyo cilmiga ka qaateen. Waxa ku soo dhowaaday jiilkii khayrka badnaa ee ummaddanba ugu fadliga badnaa oo saxaabada ah. Quluubtoodaa nuuraysay, fahanka ay diinta ay fahmeen wuu ka badnaa oo uu ka toosnaa fahanka kuwa kale ay fahmeen. Bal dhegayso marka Ismaaciil wuxuu leeyahay, muxuu ahaa waxa Abubakar qalbiga ku haystay, waxaa qalbigiisa ku jira dadkao dhan oo kaga fadli badnaaday? Wuxuu yidhi isagoo hadalkaa Bakar ibnu Cabdillaahi Almusani isagoo tacliiqinaya, wuxuu yidhi waxa qalbigiisa ku jiray buu yihi Abubakar alxubu lilah waalnasiixatu fii khalqih. Waxaa qalbigiisa ku jiray ee dadka uu kaga fadli badnaaday waa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala oo jeclaa oo martabo sare joogay. Alxubu lilah, jacaylka Ilaah uu jecel yahay oo meel sare yani qalbigiisa ka gaadhay, iyo annasiixa fii khalqih ama annasiixa likhalqih, iyo naseexadii au u naseexaynayay khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Jacaylkii Ilaahay uu jeclaa oo qalbigiisa meel sare yani kaga sugnaa uu ka gaadhay, iyo naseexadii au ummadda u naseexaynayey ayuu halkaa ku gaadhay buu yidhi. Sidaa darteed Abubakar radia allahu canhu ardaah kaana naasixan lilumma, ummadda mid u naseexeeyuu ahaa, wanaagga la jecel oo khayrka la jecel oo wanaagga iyo cibaadada iyo daacada Ilaahay iyo wanaagga oo dhan dhirigeliya, xumahana diida. Taas buu abaalkaa ku helay. Imaamkii jaliilka ahaa Fudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu tacaala raxmata waasica ayaa wuxuu yidhi: lam yudrik cindana man adraka bikahrati siyaamihi walaa bikahrati sawmih, wainama adraka bisakhaawati alanfus, bisakhaawati nafs wa salaamati sadr wannasiixa lilumma. Wuxuu leeyahay sheekhaas Fudayl ibnu Ciyaad raximah llahu tacaala raxmatan waasica hadal aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi dadkii agtayada martabada ku gaadhay, bal dhegaysa hadalkan, dadkii martabada gaadhay, sharafta yeeshay, magaca yeeshay, Ee muslimiinta agtooda qiimaha ku yeeshay, ee Ilaahay cilmigooda Ilaahay ummadda ku anfacay iyo caqligoodaba, martabadaa kumay gaadhin salaad badan iyo soom badan midna kumay gaadhin. Salaad badan ooy dadka ka salaad badan yihiin kumay gaadhin martabadaa. Soom badan oy dadka ka soom badan yihiinna kumay gaadhin. Laakiin saddex arrimood bay ku gaadheen. Fadligaa waxay ku gaadheen saddex arrimood bay ku gaadheen. Arrinta koowaad waxa weeyaan sakhaa'u lanfus, naf sakhiya, naf sakhiya, naf sakhiya. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa waa qof sakhiya, deeqsiya, deeqsi, deeqsinimay ku gaadheen buu yidhi. Deeqsinimadu ma aha qofku inuu maal deeqsi ku yahay keliya. Waxaa laga yaaba markaan idhahna deeqsi inaad tidhahdo waa qofka xoolaha aada u bixiya. La, deeqsi waxa weeye waa qofka khayr oo dhan deeqsi ku ah, maalka deeqsi ku ah, oo naseexada deeqsi ku ah, oo tilmaamidda iyo toosinta muslimiinta deeqsi ku ah. Waa qofka khayr oo dhan deeqsi ku ah, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala deeqsi ku ah. Waa qofka muxsinka ah, samafalowga, samafale, waa samafale. Sakhaau lanfus waxa weeyaan ama sakhaau nafs waa samafalid weeye. Samafale, samafale marka la idhaahdo waa qofka Ilaahay xidhiidh adag la leh oo xidhiidhka Ilaah uu la leeyahay xoojiya, calaaqada Ilaah uu la leeyahay waa qofka xoojiya oo xidhiidh adag Ilaahay la leh, makhluuqana akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma, kaas weeye. Maaha bakhiil, maaha maalka kuma bakhaylo, oo naseexada kuma bakhaylo, oo caqligiisa kuma bakhaylo, oo cilmigiisa kuma bakhaylo. Haddaad cilmigaaga aad ku bakhaysho oo dadka gaadhsiin weydo oo aad dadka jahliga kaga saari weydo, ma tihid qof sakhiya, ma tihid deeqsi, ma tihid, cilmigii baad ku bakhayshay. Haddaad caqligaaga aad dadka ku hogaamin weydo oo aad ku toosin weydo oo aad dhinac kale ula leexato iyo qabyaalad iyo qurun, ummadda aad ku baabi'iso oo dalka iyo dadkaba aad ku burburiso oo diinta ku dhaawacdo, caqligaagii diintaad ku burburisay, nasakhina ma tihid. Waxaad tahay qof qalloocaa tahay, caqligaagii yaad meel kale la martay. Maalkaaga haddii aad dadka muslimiinta ah wixii aad ku tari karta aad ku tari weydo, ood ku bakaysho, ood sekada ka bixin weydo, ood miskiinka iyo kuwa tabaalaysan wixii aad ka taakulayn karta ka taakulayn weydo, oo aad noqoto qof shilinku leeyahay, shilinku qof uu leeyahayba oo adigu aanad lahayn oo shilinku ku yeesho, ma tiid sakhi dee, ma tiid. Tilmaanta koowaad markaa ay darajadaa ku gaadheen wuxuu yidhi waa sakhaau nafs, waa naf deeqsiya, deeqsi, naf deeqsiya wey, khayr oo dhan deeqsi ku ah markaan soo ururiyo. Tilmaanta labaadna waxa weeyaan, tilmaanta labaad ee uu ku tilmaamayna waxa weeye waa salaamatu sadri, salaamatu sadri, laab caafimaad qabta, laab fayow, laab fayoobi. Tilmaanta labaad ay darajada ku gaadheen dadkaasi waxa weeyaan buu ihi laab fayoobi, inay laabtaadu fayoobaato, dadka muslimiinta aad u laab fayoobaato. Haddii calooshaada iyo uurkaaga, haddii uurkaaga xuma aad dadka muslimiinta uga hayso iyo xiqdi iyo xasad haddaad caloosha uga hayso, dee ma caafimaad qabtid, bukaan socod baad tahay, dawaad u baahan tahay, qof bukaan socodaa tahay oo xanuunka hayana aan garanayn. Ilaan qofka bukaankaa haddii xanuunkiisa la baadho oo la ogyahay xanuunkiisa, isaguna inuu bukaa ogyahay, dee isaguna isdaweyn ama dadkaaba oo dhan isdawee. Laakiin waxa ugu daran ka xanuunka uu ku jiro dilaagaa oo aanan war haynin inuu buko, haddana buka. Qofka uurka dadka xumaa ugu haya, xasadka ugu haya, caloolxumada ugu haya, utunta ugu haya, waa bukaan socod, waa qof buka weeye. Xanuun qofka xanuunsadana waa xanuunka ugu daran weeye. Haddaad cilmi kasta leedahay, haddaad aqoon kasta leedahay, haddaad sharaf kasta wax adduunyo oo sharaf lagu gaaro aad leedahay, oo dadka muslimiinta caloosha wax ugu hayso, weligaa meel gaari maysid, sharafna yeelan maysid, qiimana ma lihid.
Mar haddaad wixii Ilaahay dadka siiye aad ku haysato, oo qofkan xaasidka ah dadka muxuu ku haystaa? Wuxuu ku haystaa Ilaahay siduu wax u qaybiyey ayuu Ilaahay ku haystaa. Ilaahow maxaad ka caqliga u siisuu leeyahy? Ilaahow kan maxaad cilmiga u siisay? Ilaahow kan maxaad maalka u siisay? Ilaahow kan maxaad quruxda u siisay? Ilaahow kan maxaad ubadka iyo carruurta u siisay? Maxaad malin qofkaasi muu nool yahay? Qofkaasi ma noola, waa qof kadeedan, ciqaaban, adduunyaduu ku ciqaaban yahay qabla alaakhira, aakhiraba ka hor adduunyaduu ku ciqaaban yahay. Ilaahow ree hebel maxaa ree hebel aragtidooduba ka naxaya, ree hebel maxaa ree hebel ku dhimeen? Waa qofkaasi waa qof buka. Sidaa darteed ayaa Sufyaan Athawri ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu acdala min alxasad, buu yidhi. Weligay wax ka cadaalad badan xasadka ma arag, buu yidhi. Xasadkaa ugu cadaalad badan. Markaas buu ka jawaabo, wuxuu yidhi: liannahu yaqtulu saaxibahu qabla an yasila ila almaxsuud. Xasadku wuxuu dilaa ninkiisuu dilaya horta intuuna gaadhinba, kii la xasdaayeyba intuuna gaadhin horta xaasidkiibuu kow ka siinaya, ma noolaba. Waayo dadkii markuu arkaba xaq buu odhanaya, wadnaha go'aya, maxaa diloo kadeeday, maxaa dhibay? Waa inuu qofka markuu arka nicmo Ilaahay siiye, maa shaa Allah idhahd, Ilaah anigana taasoo kale si rabbigii siiyey, adiguna Ilaahay bari. Laakiin haddaad kii un sii eegto, kanaa wax la siiyeyda unadayso, soo ma kadeednid? Waddadaad ka wareegtaba dee qof Ilaahay wax siiyaa kaa soo horbixi, qalbigiisi baa madoobaaday. Marka xaqda iyo wuu naxayaa uun, khayrku ka naxayaa, dadku ka naxaya khayrkoodii wanaaggaa la siiyey. Waa inuu qofku markaa laab fayow oo caafimaad qabta au yeesho. Marka waxaa arrinta labaad ee ay dadkaasi sharafta iyo qiimaha ku gaadheen waxa weeyaan, buu yidhi, salaamatu sadri, laab fayow. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, arrinta saddexaad wannasiixa lilumma, waa qodobka muhimka ee mawduuceenu ku saabsan yahay, iyo ummadda inay u naseexeeyaan. Waxay sharaf ku yeesheen, magac ku yeesheen ilaa agtiisa iyo ummadda muslimiinta agtoodaba, Ilaahay cilmigooda iyo caqligooda ugu barakeeyey inay ummadda u naseexeeyaan, inay ummadda u naseexeeyaan. Waxaan leeyahay annasiixa in ummadda loo naseexeeyo oo naseexadana Ilaahay lagaga cabsado oo aan laga biqin ku canaanto canaantii, oo xaqu siduu yahay dadka loogu naseexeeyo iyadoo asluubkeedii iyo aadaabteedii la marayo, waa waxa qofku sharaf ku gaadhayo, waa waxa uu qofku Ilaahay agtiisa karaamo uu ku yeelanayo, waa wax yacni qofku uu ku gaadhayo darajo Ilahay agtiisa iyo fadli uu ku gaadhayo wey. Wanasiixa lilumma, iyo ummadda inay u naseexayaan. Marka Fudayl ibnu Ciyaad raximah llahu tacaala saddexdaa arrimood buu ku soo ururiyey. Wuxuu yidhi: adraka cindana man adraka, lam yudrik cindana man adraka bikahrati siyaamih wa sawmihi, wainama adraka bisakhaawati nafs wa salaamati sadri wanasiixa lilumma. Saddexdaa arrimood ayay sharaf dadku ku gaadheen, dadkii agteeda sharafta yeeshay, qiimaha yeeshay, magaca yeeshay, ummadda muslimiinta wanaagga ku yeeshay, taariikhdoodu ayna dhimanin ee taariikhdoodu ay nooshahay, weligoodna ay noolaan doonto, waa kuwaas weeyi. Ha u qaadanin haddii aad markaa maslaxadaada aad raacdo, kolba maslaxadaadu sida ay tahay, waxa weeyaan inaad taa magac ku helayso. Waxaan leeyahay culimada, dadka culimada ee aqoonta leh, Ilaahay diinta baray, Ilaahay diinta kaga cabsada. Waajibka mas-uuliyadda niga saaran ummadda, niga waajibka niga saaran guta. Ilaahay maalinta qiyaame waa ini weydiin doonaa. Ummaddan waad joogtay, aqoonteedaad lahayd, garashadeedaad lahayd, caqligeedaad lahayd, dowrkeed ka ciyaartaa la odhanaya, dowrkeed ka ciyaarta, adoo naseexadaadii la dhegaysan karo oo maamul iyo mijo iyo madax iyo shacab intaba u naseexayn kara. Haddaad naseexadaadii la aamusto adigoo wax gaara ilaashanaya oo biloo hebel iska hor timaade, biloo dantaada gaarkaa ku weyday, inta adigoo sumcadaada iyo dadka oo dhan ma jiraan dad yacni maba jiro. Sunnatallaahina ma aha in 100% dadka ay ku raacaan. Haddaad tidhahda dadka oo dhan baa ku wada ogole, Haddaad waxaan ka hadasho bilo ini kaa hadhay. Arrintaasi waxa Ilaahay waa qalbi jire, Ilaahay waa qalbi jire. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda culimadu ha kaga baqaan, wanaagga ha fareen, xumahana ka reebeen. Mas-uuliyadda saaran culimadu way ka weyn tahay mas-uuliyadda dadka kala saaran. Dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah mas-uuliyadda saaranina way ka sii weyn tahay mas-uuliyadda culimada saaran. Labadaasi hadday hagaagaanna ummaddu way hagaagaysaa. Alumaraa waalculamaa. Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto, oo wanaagga dadka fara, xumahana ka reeba, madaxdana u naseexeeya, oo marka ay qalloocsamaan waar waxaa ka daaya yidhahda, Ilaahay ka cabsada yidhaahda. Haddii intaa la helo wax badan baa hagaagaya, ummaddu way hagaagaysaa, way toosaysaa. Waayo caalimku wuxuu toosinayaa madaxduu toosinaya, madaxuu toosinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigaas culimada mufasiriinta badankooda waxay leeyihin kuwa ulilamriga laleeyahay adeeca waxa weeyaan alumaraa waalculamaa, waa labadaas weeye, waa umarada madaxda ah iyo culimada. Culimada markaa waa culimada naasixiinta ah, naasixiinta waa kuwa naseexaynaya rabbaaniyiinta ah. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, waa culimada rabbaaniyiinta ah, culimada laga hadlaya. Rabbaani waxaa la yidhahdaa waa caalimka cilmigiisa ku camalfalaya, dadkana ku rabaynaya, ku barbaarinaya, ku kobcinaya, dadka cilmiga ku anqarinaya ilaa ay ku weynaadaan. Kaabaa la yidhaha rabbaani. Rabbaani maaha kan albaabka madaxdaan ka dhammaanin, kan berhberhka yar ee adduunyo qaata maaha, ee beri beydhka ah ee afka ku hadla dowladda afhayeenkaa ma aha caalim afhayeeno maaha, laa, rabbaani maaha kaasi, rabbaani maaha abadan. Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Rabbaaniyiin, rabbaanigu waa kaan tilmaanay wey, waa caalimka dadka ku rabaynaya, ku barbaarinaya cilmiga kiisa, yani midba midkuu ka kooban yahay baraya ilaa ay ku koraan, ay ku kobcaan, ay ku weynaadaan, ee cilmigiisana ku camal falaya, ku dhaqmaya ayaa rabbaani la yidhahdaa. Kaas weeye, kaabaa rabbaani la yidhahda. Marka culimadii waxaa la rabaa inay noqdaan rabbaaniyiin, umarada iyo madaxduna inay culimada u dhegnuglaadaan, inay u dheganuglaadaan oo ay dhegaystaan. Waayo taabaa dantooda ku jirtaa, oo taabay ku jirtaa danta ummaddu, oo taabay ku jirtaa danta dalkoo dhan ay ku jirtaa. Haddaan Ilaahay adeecno oon Ilaahay raalli gelino, waan barwaaqoobaynaa. Barwaaqadu halkaabay ku jirtaa, barwaaqadu halkaabay ku jirtaa. Ilaahay baa haya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Ilahay wuxuu leeyahay dadku hadday Ilaahay ka cabsadaan oo ay macaasida ka dhowrsadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan samada barwaaqada ayaan samada ka soo furaynaa. Ilaahay cirka iyo madarkana uu shubi, dhulkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saari dalagiisii iyo daaqiisii iyo dooggiisii iyo wixii ay dadku ku raynayeen, ay ku noolaanayeen buu Ilahay dhul ka soo saaraya. Ilaan Ilaahay baa labadaba leh, Ilahay baa amraya kownkan, Ilahay baa ka taliya. Taas baa markaa lagu gaadhaya wanaag, wanaagga taa baa lagu gaadhaya. Dadka kale mas-uuliyiinta, cuqalada, dadka cuqalada, salaadiinta, mas-uuliyiinta kale waa inay ogaadaan dacwadan iyo diintan mas-uuliyada inay ka saaran tahay, inay dadka wanaagga faraan, xumaana ay ka reebaan ayaa saaran. Wixii khayra in la isku dhiirigeliyo, wixii xumaana la yska reebo, inaanan sharka la iska rab taagin, sharka inaan la iska rab taagin. Oo halka ay maanta marayso oo meel xun ah oo la yidhaahdo munkarkii ree hebel baa la taabtay, ka ree hebelba miyaa maxaa laga mayaa laga hadlayba, maxaa annaga kaayaga dadka tusay in la yidhahdo. Halkaa hadduu odayga caaqilkii soo taagan yahi oo kii kalena u jawaabayo, waxyaa badan oo cajiib ah. Waxaan kusoo khulaasaynaya on kusoo gebagabaynaya, walaalayaal, addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa, waa nasiixa. Wanaag marka lagu sheego cala ra'si walcayn dhoo qaado, qaado waxa wanaagsan qaado. Waxaan intaa raacin lahaa berri oo bishu ay tahay 18, ogtiino waa maalintii 18-ka May. Hal laba qodob baan anu odhan lahaa. Labada qodob aan leehay waxa weeye dhalinyarta iyo da'yarta.
Inama iyo hablaba leh. Waxaan leeyahay akhlaaqda islaamka ilaaliya iyo dhaqankeenna suuban ilaaliya. Islaamku ma ogolo in hablaha iyo inamadu ay isla cidloobaan. Waxaa dhacaysa oo beryahanba dhacday intoy dhallinyartu gawaari karaystaan inay bannaanka u baxaan, calanada lala tega, bannaanka lala tego. 20 inan iyo 20 hablood baa halkaa bannaanka u baxaya. Ayaa u baneeyey inay cidlada iyo duurka ay u baxaan? Ayaa u baneeyey oo halkaa ay ku ciyaaraan, oo halkaa lagu heeso, oo halkaa raqsi iyo qoobka ciyaar lagu ciyaaro, oo halkaa gacmaha la isqabsado? Ayaa u baneeyey? Ma bannaano inanta inan gayaankeediihi inuu gacanta iska qabsado, ma bannaano. Jidhkeeda inuu taabtaa ma bannaano. Waa xaaraan wey, xaaraan wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi: "Maa masat yadu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam yada imra'atin qad." Gacanta nabigu calayhi salaatu wasalaam haweene gayaankiisa oo ajaaniba weligii ma taaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taas baa laynoo sharciyeeyey. Ma bannaana markaa inaad iska taabato inanta, inaad xumo kala samaysa iska dhaafba, taabashaan lagu ogolayn, inaad cidlo ula baxdaan la ogolayn. Laa yakhluwana rajulun bimra'a ilaa wa macaha duu maxram. Inaad gaari la raacda keligaa lama ogola, inaad cidlo ula baxda keligaa lama ogola. Waxaan leenahay dadka maamulka, hablaha iyo inamada basaska raacaya ee intay gobol ka yimaadaan 20 iyo 20, 15 iyo 15, 10 iyo 10, mayna istaba soo marayn, istabay soo marayaan. Boolis baa jooga, maanan Ilaahay laga cabsanayn? Waa in dadkan la weydiiye xaggeed ku socotaan sooma, oo maxaa tihiin oo ayaani wada, in la weydiiye soomaa. Waxaad doonaysaan dhulku inuu inala rogmado? Mas-uuliyiinta waajib baa ka saaran. Ma bannaano markaa arrintaasi ee isdhexgalkaasi ma bannaano. Muxuu keenayaa? Fasahaad buu keenaya. Ilahay wuxu uhi: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila." Waxaa la yidhi zinada ha u dhowaanina, lama odhan ha samaynina. Waxaan la leeyahay ha u dhowaanina waa munkaraad badan oo ka sokeeya oo ciiddaa ka aad u badan ayaa jira oo laynaga reebay. Dee taabashadana ka mida, khalwada iyo silcidlowgaa ka mida, waxaa ka mid a hadalka jilicsan ee inanku inanta ku leeyahay baa ka mida, waxaasoo dhan baa ka mid a, iyo waxyaabo kale, eegmadii ayaa ka mid a, ujeeddada iyo qaradka lahayd baa ka mid a. Walaa taqrabu, waxaasoo dhaniba way ka sokeeyaan. Waxaa la leeyahay waxa haddaad ku dhacdaan xumi baad ku dhacaysaan. Marka in la iska ilaaliyo heesaha. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Layakuunanna min ummati qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif." Wuxuu rasuulku yidhi ummadayda waxaa ka mid noqon doona qolo banaysta alxira walxariira, alxira walxariir, zinada iyo xariirta kuwa banaysta ummadayda ka mid noqon doona, waalkhamra walmacaazif, iyo khamrada, maandooriyaha iyo heesaha iyo kamanka iyo waxaa la tumaayo. Waxaan leeyahay dadka waalidiinta ah ee mas-uuliyiinta ah, hablihiinna ka warhaya. Waajib baa kaa saaran inantaad dhashay, maalinta qiyaamana Ilaahay ku weydiini, ilaan mas-uul baa tahay. Aaway hooyooyinkii hablaha dhalay? Aaway, aaway inanteeda? Sidaad inantaada cuntadaad u siinaysa, aad u soo korisay, aad u kobcisay, waa inaad akhlaaqda barto. Dhaqanka wanaagsan waa in inanta la baro, siday u hadlayso, siday u soconayso, siday u fadhiisanayso, siday ummadda ula dhaqmayso, waa inay hooyadu barto. Aaway mas-uuliyaddii hooyadu ay lahayd? Aaway aabbihii iyo dowrkiisii halku maray? Waxaa loo baahan yahay inaan caruurteenna iyo ubadkeenna mas-uuliyadda inaga saaran aan gacanta ku qabanno. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara." Ilahay wuxuu leeyahay naftiinna iyo ehelkiinna naar ka waa amar Ilahay baa ina amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Muuna ilahay ina amrin? Naftaada iyo ehelkaaga naar ka badbaadi. Waa inaad markaa inankii aad dhashay inantaad dhashay ka warqabto, waa inaan adu ogolaanin xumaha, raalli aanaad ka noqon. Intaa waxaan raacinayaa calankan kelimatu tawxiid ay ku qoran tahay, ka meelaha la sudhaayo dee meel sare ka taagan waa gaar, laakiin calankan kale ee la qaadaayo ee suurtagal ay tahay inuu dhulka ku dhaco, ay suurtagal tahay in siyaabo kale oon fiicnayn loo isticmaalo, Ama meel aan munaasaba in lagu xidho, ama aad arkaysaba in hablihii ay mararka qaarkood ay ka tolanayaan diric, ay ka tolanayaan oy xidhanayaan. Soo qofkii markaa diric ka samaysato soo lagu fadhiisan maayo. Kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah, marka lagu ciyaaro maxaad malayn ee lagu tunto ee lagu fadhiisto? Kalimatu tawxiid waa kelmad culus. Waxaan leeyahay taana waxa weeyaan Ilaahay laga cabsado oo calanada yaryar ee la qaadanayo oo dhan ha laga reebo. Calanka meel sare ka taagan mooyaane kuwa yaryar ee dadku qaadanayaan waa in laga reebo. Ilahay subxaana wa tacala khayrka inoo fajiya diin aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allahu wslam baarak cala muxamadi wcala alihi wasaxbihi waslm waaqim الsalaa.